Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay doodii habeenkii xalay ka qabsantay baarlamanka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadanka Etoobiya. Waxa uu sheegay xidhiidhada caalamiga ee guud ahaan Somaliland ee haatan inay meel fiican marayaan, daba socod iyo kororhsiimo iyo sidoo kale garowshiiyo fara badan oo beesha caalamka ay ka bixinaysaana ay jiraan. Xildhibaanku waxa uu si weyn u soo dhoweeyey doodahaasi kala duwan ee siyaasiga, gaar ahaana dhinaca arrimaha dabadda iyo aqoonsi raadinta. Xildhibaanka oo qodobadaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa ugu horeyn inaan runtii ku hambaliyeeyo xildhibaan Gavin Williamson doodii ictiraafka aqoonsi raadinta Somaliland ee runtii uu horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qeyb qaatay waanu soo dhaweyneynaa. Guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay shalay ku qabteen 18-ka bisha ahayd, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Runtii qaran ahaan taariikhda reer Somaliland iyo taariikhda dalkani taarikh dheer bay soo martay, maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo marayey. Waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland iyo runtii hanaqaadka iyo halka ay marayso, waanay sii socon doontaa insha Allah. Qadiyadda Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Somaliland insha Allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waananu soo dhaweyneynaa. Qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hana qaaday iyo halkaa maanta aynu marano waxaa laynagu majeeranayaa marxaladihii kala duwanaa aynu kasoo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya, berri ka maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyaddeena inuu halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanaya oo soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Somaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiya ka hesho dunida iyo dowladaha, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kaleba. Waanu soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabcan wuxuu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya oo ah dal aynu saaxiib nahay. Safarka madaxweynaha kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay ujeedadiisa. Waa xidhiidhadii diblomaasiyadeed iyo wada shaqeyneed iyo wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga inaga dhexeeya unbay runtii uu xidhiidhkaasi daarnaa. Kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa runtii ka hadashay. Intaanu ku garab taagannahay eanu waxa weye ku taageeranaana in xidhiidhka diblomaasiyadeed wadamada saaxiibka nahay, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Taiwan iyo hadday tahay Ingiriiska iyo hadday tahay wadamada kale ee runtii Somaliland saaxiibka la tahayba, waxaanu runtii ku bogaadinaynaa oon xukuumadda kula shaqeynaynaa inay xidhiidhadaas sii kobciso oo ay sii wado. Wixii danaha labada dal ee laga wada hadlaanaa runtii waa wax qaranka u soo kordhay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana arrintaa iyadoo faahfaahsan kolley ummadda u sheegi doona insha Allah.
Indhaha caalamka waxaa si weyn u soo jiitay dooda baarlamanka Ingiriiska habeenkii xalay ka qabsoontay ee ictiraafka loogu raadinayo Somaliland iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland ee wadanka Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy uu saameyn ballaadhan ku leeyahay dunida iyo geeska Afrika. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.